Dambaan koray, bajaaj aan soo raacay meel dhakhtar xaggaasaan ka yimi. Lacagtii oo dhulka taal baan arkay. Deedna waan qaaday. Inankii baan ku lacagtan maad arkaysaa? Mee ma arkayuu yidhi inankii. Anagu waan isa soo raacnay, waxaanu keenay saldhigga booliska degmada Tog Wajaale. Taliyahayagii baan ku wareejinay Saleebaan.
Caaway taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2023-ka, abbaar 8:30 saac ee habeennimo ayaa saldhigga degmada Wajaale ee dhexe waxaa lacag dhan 100,000 oo bir igu keentay gabadh muwaadinado la idhaahdo Hibe Cismaan iyo inan bajaajla ah oo la idhaha Axmed Geedi. Lacagtaasoo oo dhan 100,000 oo bir. Kadib waxaanu la xidhiidhnay dadkii rakaabka ahaa ee bajaajta raacay. Mid ka mida muwaadiniintii saarnaa bajaajta oo ahayd hooyo ayaa sheegatay lacagtaa. Markii aanu weydiinay cadadka ay lacagtu ahayd, interviewna aanu ka qaadnay, waxay noqotay lacagtii ay xaqa u lahayd. Sidaa daraaddeed waanu ku wareejinay lacagtii oo dhammaystiran, waanu kala wareegnay inankii bajaajla ahaa iyo gabadha muwaadinada ee lacagta heshay, waananu ku wareejinaa muwaadinada lacagteedii oo dhammaystiran.
Axmed Geedi raacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu Axmed Geedi raacay, dee taa qaado xaafadii geeyey. Ana lacagta bac yar aan sidaa iyo dhar yar ugu sitay. Lacagta halkaa igaga dhacday. Aan tegay xaafadii, aan iska jiibsaday. Axmed ila soo hadlo, maad sidatay? Haa, waan sitay. Halkay kaaga dhacday? Dee mooyaan meel igaga dhacday, bajaajtan baan kaga dul tegay aan idhi. Lacagtii sidaa loo helay aan haysto laysiiyey. Alxamdulilah, shukr. Waxaygina ay tahay saldhigga booliskuna igu wareejiyey.